Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Ilaahay baa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 ee ka mida suurat lqalam. Waxaynu ku dhex jirnay qoladii beerta iska lahaa ee bakhaylay, ee beertii Ilaahay uu ka baabiiyey markay masaakiintii waxba siin waayeen, iyadoo Ilaahay ku cuqubaynaya bakhaylnimadooda. Ilaahay baa wuxuu ihi: fatanaadow musbixiin, way isu yeedheen iyaga oo waa bariistay. An iqduu calaa xarhikum, beertiinnii ku kallaha bay idhaah, in kuntum saarimiina, haddaa goosanaysaan. Fandalaquu, way tegeen, wahum yatakhaafatuuna, iyagoo hoos isula xanshashaqayo hadalka siraysanaya. Waxay hoos isugu sheegayaan: anlaa yadkhulannaha alyowma, maanta beerta yuu idinku soo gelin, calaykum dushiinna miskiin, wax miskiiniba yuu soo gelin. Waqadow, way kallaheen, calaa xardin, iyaga oo ku sugan adaygnimo, laxajeclaxumo iyo mancin, diidmo, waxbixinta ay diidayaan. Xardigu macnayaashaasaa lagu fasiray, qasad xun. Qaadiriina, iyagoo isku wada inay goostaan, aan soo taabanna bay leeyiin, oon goosanno. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen beertii oo baabaaday, qaaluu, waxay idhahdeen: innaa la daalluun, innagu waxaynu nahay kuwo ambadayoo sidii wanaagsanayd ka leexday. Ama innaa la daalluuna, waxaynu nahay kuwo ambadayoo war malaa beerteennii maha tani, bannaanunbaa baynu ku soo hagaagnay, tolo miyaynu lunnay? Bal naxnu maxruumuuna, war maynaa lumine, Ilaahay baa ina faramariyey, waa layna caydheeyey. Qaala awsaduhum, kii ugu cadaalad roonaa, ugu dhexdhexaadsanaa ama loogu qaatay baa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanaan idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, Ilaahay u tasbiixsada oo ammaanoo in sha Allahu dhaha, sawtaan idin idhi. Qaaluu, waxay idhaha: subxaana rabbina innaa kunnaa daalimiin, Ilaahayaagaa xumaan ka hufanayo inuu wax kari waayo, annagaa gef samaynay iyo dulmi bay idhaah. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba kuwa kale ka soo horjeedsadeen, yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananaya. Qaaluu, waxay dhahen: yaa weylanaa innaa kunnaa daaqiin, guuldarradeenna innagaa noqonnay kuwo xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeennu waxa uu dhow yahaynu ka rajaynaynaa, an yubdilanaa khayran minha, inuu inoo dooriyo, ina siiyo beerta wax ka wanaagsan. Innaa ilaa rabbinaa raagibuun, innagu rabbigeennaynu khayr ka rajaynaynaa. Ilaahay baa inala hadla, wuxuu uhi: kadalika alcadaab, cadaabku waa sidaas oo kale, cidduu Ilaahay ciqaabaya caydhaasuu ka dhigaa. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhire u dambeeya ku dambeeya ayaa kanba ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday dadku garanayaan. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim, Ilaahay baa wuxu uhi dadkii Ilaahooda ka cabsaday Rabbi agtiisa waxay ku leeyihin, rabbigooda agtiisa, jannaati naciim, jannooyin nicmo badan bay ku leeyihin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, dadka Ilaahay u hoggaansan ma waxaanu kala mid dhigaynaa dembiilayaasha? Kala mid dhigi mayno wey. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhacay, sidee waxaa u xukumaysaa? Am lakum, ma waxaad leedihiin, kitaabun, kitaab iyo qoraal, fiihi tadrusuuna, aa dhexdiisa ka akhriyaysaan? Ina lakum, inuu idinku sugnaaday, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxa idinku doorataane doonaysaan. Am lakum aymaanun calaynaa, am lakum aymaan, ma waxa aad leedihiin dhaaro, ballan dhaar lagu adkeeyeyoo, calaynaa, dushayada saaran, baaligatun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamahana gaadhaysoon laga baxaynin, ballantaasoo ah ina lakum lamaa taxkumuun, inaa idinku leedihiin wixii aad go'aansateen. Salhum, bal hadda weydii nimankan meesha joogjooga, ayuhum kooda bidaalika zaciim, arrintaa uga damiina, bal cidda uga damiina waxa ay doonayaan bal weydii, ma jire. Qoladii beerta markaa qisadoodii baa Ilaahay uu waday subxaana wa tacaala. Beertii iyada ahayd sidii bay ku baaba'dayoo bakhaylnimadaa ay go'aansadeen ayaa looga sabab dhigay. Dadka muslimiintiina waa dad wax wada qaba. Ilaahay baa wuxuu markuu ka hadlayay beeraha wuxu uhi: waaaatuu xaqahu yowma xasaadi, beeraha marka aad goosanaysaan saraca ah xaqiisa ka bixiya. Xoolaha marka ceelka la keeno waa in la maalaa. Geelu markuu soo aroora buu nebigu yihi xaqiisa waxaa ka mid ah in dadka loo liso. Beertii marka la goynayo, aayaddaa Suuratul Ancaam ku sugan waxay soo degtay intaan sekada la waajibin. Markaa saricii oo la jarayo cidda timaadda waxa laga bixiyo. Dhaxalkii marka la qaybsanayo.
Dee waxaa laga siiya baalay dadka yimid oo cawrigafa. Marka had iyo jeer maalkii waxaa lagu leeyay fi lmaali xaqu siwa zakaa, xaqaan sakada ahayn oo kalea lagu leeyay. Ila waa kan Ilaahay kuwan ku cuqubeeyey. Way isu yeedheen iyagoo isla waa ishubtaanoo mus waktigii waagu bariyey. Waar beertii ku kalaha bay dhaha haddaa saarimiintii. Saarimku waxa weeyaan dee halkaa horena waa taa aynu ka sariin, waa masruumku, waa maqduuc. Haddii ay beertii soo goosanaysaanoo aynu u taaganay inaynu beerteennii goosanayna mariya waa ka laheen. Muuqaal buu Ilaahay ka bixiyey cajiib leh, bakhaylnimadooda iyo say u lex jeclo xumaayeen. Go-aankii habeenkii kumay daynine, subaxii wakhtigan ay sii gabaara gurdaynayaanna dardaarankii baa laysku daldalaya oo laysu sheegaya. Ilaahay baa inoo tilmaamay suuraddii iyo muuqaalku xaalkoodu lahaa iyo maqaaladoodii. Faindalaquu wahum yatakhaafatuuna anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin. Yatakhaafatuun, way isu siraysaneen, ninba ninka kaloo afka ufku saaraya sule way masaakiintu way badnaayeene, waktigii la jari jira waan bedelaynaa. Hadday maalintii ahayd habeen baa laga dhigaya, ama wakti aan dadku soo jeedin baa laga dhigaya, sanqadhayaan la maqlin, wax miskiini meeshayuu imanin. Waqadaw calaa xardin qaadiriin. Xardiga manci baa la yidhaha ama qasad. Qasadkoodu qasad xun buu hayo ujeeddadooda, diidmadoodaasina diidmo xaqdarraa bay ahayd. Marka waxba ayanaan bixinin in lagu heshiiyaa wax aan sax ahayn weeye oo qalad ah. Dadka ikhtiyaarkooda waa in loo daayaayo qofku uu xaqii infaaqa yeelan karaa. Qaadiriin, iyagoo karaya, macnaa isku wada inay karaan inay goostaan beerta. Markii ay arkeen beertii oo baaba'doon waxba ka jirin baa waxay dhahan innaa la daaluun. Labadaa macnayn soo sheegnay baa mid lagu fasiraya. Waxay dhahan warbaynu ambannay, ambasho maadi oo muuqata oy ka shakiyeen meeshii hawrsanaydee dee la doonaya in la gurto oon jirinba, kaannahaa lam takun. Ama waynu ambannay oo markiiba way isfahmeenoo waxay idhaahdeen halka laynaga raacay waa go-aankii bakhaylnimada aynu go'aansanay ayaa laynaga raacay, Ilaahay baynu ku gafnay. Bal naxnu maxruumuuna, dee waa layna caydheeyey. Oo kol haddaynu go-aankaa xun qaadanay waxaa ka soo baxay natiijo odhanaysa inaynaan waxba hayn. Awsadku acdal baa la ydhaha, qofka dadka ugu wanaagsan weeye, waa awsadnima nisbiya. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexe caadiliina. Marka kii ugu cadaalad roonaabaa markii hore hadal u sheego, wuxuu yihi lowlaa tusabbixuun, sababtaan markii hore idinku yidhi Ilaahay ammaana, Ilaahay ha ilaawina. Markaa mustaqbalka wax ka sheegaysaan waar Ilaahay xusa, Ilaahay u tasbiixsada. Markaa ereygaa tasbiixdu wuxuu u taagan insha Allahu, oo tasbiixdu waa ammaan, insha Allahuna waa ammaan. Dee kol haddii Ilaahay xaqiisii loo daayay subxaana wa tacaala, kol haddii arrimaha loo celiyo la yidhi hadduu Ilaahay doono, dee waa ammaan Ilaahay la ammaano awooddiisii la siiyey iyo xaqiisi. Ama ereygaa tasbiixdaaba halkii insha Allahu iyaga ugu jirayna waa lagu fasiray. Qaaluu subxaana rabbina inaa kunaa aalimiin. Dee dulmi baynu samayna, kuwo daalimiina baynu noqonnay, imikaba tasbiixdii ka daba tagnay bay idhaah. Caanadaa tayba dabadood la qabay. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Waa guuldarrada astaamaheedoo dadku markay guuldaraystaan waa la iscanaanta. Adaa waxaan lagu wacnaa, kii waxaana lagu soo jeedinta ayaa lahaa, kii waxaana lagu adaa nagu celceliyey. Waa guuldarrada had iyo jeer astaanteeda in la is eedeeyo. Qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa daaqiin, inaa kunaa aalimiin, inaa kunaa daaqiin. Hadday qirteen. Laakiin qofka muslimka ah ee aragtida dheere huwa aladii yactabiru bigayrihi la aladii yactabiru binafsi. Waa qofka dadka kale ku cibro qaata qabla an yactabira binafsi, intaanay arrintu naftiisa soo gaadhin. Waa qofka dadka kale ku cibro qaata ee dabeetna tabaabushaysta. Ila intee ummadood baa Ilaahay uu halaagay markay nicmadii ku mahadnaqi waayeen. Hadduu qofku taa ku cibro qaato, isaga balaayadii soo gaari mayso. Badownimada iyo aragti gaabnaanta weeye marka lagu helo uun haddaad baraarugto. Waxay sheegaysaa inuu qofku indhowgarad iyo aanu wax dheer arkaynin. Markaasay iscanaanteenoo hadda waxay yidhahdeen imika duqyaan baynu samaynay, xadgudub xaddii Ilaahay inoo dhigay waynu tallawnay. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha inaa ilaa rabbina raagibuun. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa xaqiiqo ah ama aynu rajaba ka qabnaa midu ka wanaagsan ina siiyo. Raaqibiin baynu, raaqibku waa raajiin, Ilaahay baynu rajaynay. Marka way toobad keeneen, way iskarteen, ictiraaf bay bixiyeen, way toobad keeneen. Ilaahayna Rajay ka qabaan. Kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Cadaabkii adduunyadu wakaase ka aakhiraha ka weyn buu lahay dadku hadday garanayaan. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa ummadda oo Ilaahay nicmadii uu siiyey uu ka qaado iyo nicmadii baalka oo uu ku dhaco waxaa la yidhaahdo faqriga iyo qaxoontiga iyo baahida iyo caydhu inay tahay nooc cadaabka ka mid ah, oo cadaabka adduunyadu u noocyo badan yihi. Marka caydhnimaduna waa ka mid, ilaa cisigaa kaa lumaya, ilaa cadowgaad u jabaysa. Adiga arkood dadku had iyo jeer marka faqriga iyo baahida iyo duruufta adag ay ku dhacdo, dee intale iimaan ay ku adkaystaan way yarta, gobonnimadaa ka lunta oo diintay tuuraan oo dad bay daba cararaan. Marka waa cadaab adduunyo. Ilaahayna Nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay buu ka magan gelaya faqriga waxaa la ydhaha faqriga iyo deynta iyo dembiga intaba Ilaahay buu ka magan gelayo, ducooyinkiisay ku badantay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaabka aakhiruun baa ka weyn. Qofkii cudur ka cabanaya, kii cawdow ka cabanaya, kii caydh ka cabanaya adduunyada iyo cidhiiri kastaba, ka aakhiraha ka weyn buu Ilahay. Xaqiiqadaasaa Rabbi inoo sheegay si aynu ugu talagalno. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Dadkii Ilaahooda ka cabsaday rabbigooda, rabbigooda idaafa jirta, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin maxay? Jannooyin nicmo badan. Cadaabka aakhire weyn hadday gaaladu heleen iyo diinlaawayaashu, dadkii Ilaahay ka cabsaday markay adduunyada joogeen ee wuxuu siiyeyna ugu mahadnaqay, wixii balaaye uu ka duwayna ugu mahadnaqay, wixii dhib uu soo gaadhsiiyey ku sabray, dadkaa taqwada lahaa nicmaan u hayaabaa Ilaahay uun. Ilaahay cadaaladdiisuu inoo sheego, waxau uhi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Waayo gaaladu iyagaa yidhi aan isku mid noqonno, wax weyne ma jiro, tol baynu nahay bay idhaah. Maxamedo horeba waad noo dhex joogtay, inaan naga dhashay baa tahay, meel baynu ka soo wada jeednaa, isku Quraysh iyo isku abtirsiibaynu, aynu isku mid noqono. Baabkii tolka ayay u saareenoo iyo furihii dhaqsaha ahaa si ay u beerlaxawsadaan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wa saxaabatahu alkiraam iyo asxaabtiisii qaaliga ah. Marka aan isku mid noqonadii baa laga daba socdaa, falaa tuic walaa tutic ayaa isdaba socday, ha yeelin oo ha aqbalin. Markaa sababta loo diiday baa Ilaahay uu sheego, wuxuu ihi: muslim iyo mujrim ma isku mid baan ka dhigaa buu Ilahay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Miyay dhacaysaa qof Ilaahay isu dhiibayba? Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana awalu lmuslimiin. Qof taa u taaganoo geeri iyo nololba Ilaahay isu dhiibay iyo mujrim dembiilaah oo Ilaahay ka godob galay, labadaa miyaan simayaabaa Ilahay uhi haddii idinku simaysaan? Maya. Siyaadka Ilahay waa lagu celceliyey. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhaceysaa u xukumaysa oo canaan dayay dhicin, taas waa cadaalad daro. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, ma waxa a haysataan kitaab aa ka akhriyaysaan dhexdiisa? Ina lakum fiihi, inaa isaga ku leediin, lamaa takhayaruuna, waxa doorateen. Ma kitaab baa haysaan sheegaya hawadiinnun in la raaco? Waxbay soo jeediyeenay soo jeediyeenay soo jeediyeen. Ma kuusow iyo kitaab baa ka keenaysaan buu Ilahay oo ka soo saaraysaan ay ku qoran tahay Ilaahay iyo rasuulkiisuba inay idinka yeelaan waxa doontaan? Diintu hawada ma raacdo, diintu waa sharci isaga la raaco oo dadka xukuma, laakiin diinta lama xukumo, saasuu Ilaahay tilmaamay. Kitaabku isagaa la raacaa, laakiin kitaabku dadka ma raaco. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun ilaa yowmi alqiyaama, ma dhaaro dushayada saaran baa jira? Oo had iyo jeer cahdiga adag dhaar baa la raaciyaa. Marka yamiintani waxay u taagan tahay aymaantani cuhuud. Ma waxaa jira buu Ilahay yidhi cahdi dushayda saaran iyo ballan aan idinla galay oo ilaa qiyaamaha gaadhaya, macnaheedu haabit oo sugan, ilaa qiyaamaha sugan oo aanu Ilaahay ka baxayn, oo sheegaya ina lakum lamaa taxkumuun, waxaa xukumateen inaad leedihin. Salum ayun bidaalika zaciim, bal hadda kaa ciddii u damaano qaadee weydii. Zaciimku waa qofka kafiilka ama waxaan kuu damaanad qaada, kaasina ma jiro. Sidaasaa Rabbunaa subxaana dadkii aan diinta lahayn ugu jawaabay. Haddaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxyaabaha ay inoo muujinayaan, fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin.
Waxay noo sheegaysaa man kaana qaadiran calaa nafci ikhwaanihi faaathara almanca cuujila bima laa yatawaqac min alkhusraan. Qofka wixii uu kari karo walaalihii ku tari karo go'aansada inuu gooyo hadduu bixin jiray go'aansada amaba ku laxa jeclaabee diida, waxaan la mahadin buu ka dhaxlaa. Weliba siiba marka dadka wax la baro waxa aad baraysayna uu ahaa wax khayr leh, inaad dib uga noqoto waa waxa weeye waa dibu socod, dibu socodnimo weeye. Waxaana dhici doonta dadku siday isugu jeclaadaan had iyo jeer waxbixinta, way isku nacaan goynta wixii la jarana. Qof aan iminka waxbaba xaq kugu lahayn ood ixsaan u samaynaysay haddaad marka hore aad u bilowdo muxuu samaynaya? Ku farxayaa soo maha, waa isjeclaanaysa, xidhiidhkaa badanaya. Waajib ayuu kugu lahaana haddaad jarta maxaa dhacaya? Dee wayna kala kaxeeya. Markaasuu cay iyo cadaawad iyo nacaybshiyo bilaabmaya. Muslimkuna inay taasi dhex marto lama doonayo. Marka dadkii wixii aad bartay lama joojiyo. Falamaa ra'awhaa qaaluu innaa ladaalluuna bal naxnu maxruumuun. Waxay sheegaysaa aliqraaru bidanbi fadiila, waxa wa tadaaruku qabla fawaati lawaan, inuu qofku gefkiisa qirto waa fadli oo xaqa u noqdo iyo fursadda uu ka daba tegayo, way ku ammaanan yihiin. Marka innaa naxnu maxruumuuna bay yidhaah, waa layna xirmaaniyey. Laakiin xirmaannimada ayaa laba ahoo qofka faramarinta iyo caydhayntu waa laba, waa xirmaanu fi dunya wa xirmaanu fi diin. Xirmaan faramarnaan qofka diinta kaga dhacda iyo tu dunyada kaga dhacda, ta dunyadaa sahlanoo ta diintaa daran. Marka nimankan dee dunyadiiba ha dhaaftay, kol hadday toobad keeneen khayr baa loo rajaynaya. Kahratu tasbiixi bilqalbi wallisaan taxuulu bayna almar'i walaathaam, inuu qofku ilaahay carabka ku hayo subxaana wa tacaala, tasbiixdiisa, ilaahay xuskiisa, in shaa allahuda uu badiyo, maa shaa allahu uu soo kordhiyo, dikrigaa fara badan ee qofku uu carabka ku celcelinaya taxuulu bayna almar'i walaathaam, qofka iyo dembigay kala hor joogsataa. Oo nimankan badee halka laga helay waa ilaahay ilaaweyn, kuwaa wax yar ka qaadanayunbay iska eegayeene wax loo daadin jire. Ilaahii siiye addoommaha waxaana iyaga ugu barwaaqeeyey iyo inuu wax yeeli karaba may eegin. Laakiin qofku markuu ilaahay xusuusan yahay subxaana wa tacaala, waxa macruuf ah inuu dembiga ka joogsanayo, ilaahay uu ka deedifaynayo. Waxaa afraadaynu aayaad ka faa'idaysanaynaa idaa fataxa allahu bicabdin khayran fataxa lahu baaba tawbati walinkisaar. Markuu ilaahay addoonka khayr la doono albaabka toobaddu u furaa. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Hadduu qofku gef ku dhaco laakiin uu toobad keeno, wuxuu ka dhigaya qof aan dembaabin oo kale. Ilaahayna wuu jeceliyay qofka dembaaba inuu u toobad keeno, uu ku farxaa. Kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Dadka gafa waxa ugu khayr badan un kuwa ilaahay u toobad keena. Marka albaabada toobaddu way kuu furmayaan. Ilaahayna wuxu uhi fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkii toobad keenay dembiyadiina waa laga dhaafaya, halkiina xasanaad baaba loo dhigayaaba. Marka ha ilaawin toobadda iyo inaan ilaawin. Aayaadku waxay noo muujinayaan cilmigu inuu yahay nuur mudan inuu ku iftiimiyo wixii wanaagsan, kaana hor joogsado wixii xun. Nimankan markuu ilaahay eedeynaya wuxuu ihi low kaanuu yaclamuun, hadday cilmi leeyihin, hadday aqoon leeyihin, waxaaba ma yeeleenba. Tallaabooyinka noocana, go'aamada noocana waxa qaada dadka jaahiliinteen aqoontooda aan ku dhaqmaynin. Ilaahay cadaaladdu ina baraya subxaana wa tacaala markuu yihi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Ilaahay waa caadil, wa huwa alcadl, alxakamu alcadl. Marka cadaaladdaasaynu inaguna kaga dayanaynaayo dembi weyn weeye iyo diintoo godob laga galay, qof wanaagsan iyo qof xun in la simo, gaal iyo islaam in la simo, caas iyo caabud in la simo, ama qabiil ha lagu simayo ama waddan ha lagu simayo. Ilahay wuxuu leeyahy anigu ma simayo, macnaheedu waa maxay? Idinkuna ha simina. Marka cadaaladda ilaahay ayaynu ka qaadanaynaa subxaana wa tacaala. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.